Dood wadaag looga hadlayay doorka ay ku leeyihiin ururada rayidka iyo xakameynta abaaraha ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madasha kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Doctor Fuusiya Cabdulqaadir oo ka socotay Hankaal Institute. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska masiibooyinka Cabdifataax Maxamed Cabdi.
Dadkooda u gurmaday, ama qabiil ha u gurmado, ama ehel dhow oo dee aabihii hooyadii oo kaliya xooleysaa u gurmado, ama labadaan bay u badan yihiin dadka u gurmaday dadka. Runtii waa dad aad baan ugu mahad celinayaa, waanan waxyaabahan hadda aan isleenahay way idin caawiyeen oo dadkii waxba mayna noqon iyo ka mid tahay oo macnii cid mayna wax u dhimanin iyo ka mid tahay qurba joogtan iyo inay cid walba cid u gurman karto. Runtii gobolka Shabeelle si gaaraan u bogaadinayaa oo cuqaasha iyo maaragtay odayaasha iyo ganacsatada gobolka aan soo maray aad bay isugu xidhnaayeen. Waxay isu xilqaameen inay xitaa raashinka reliefka aan laga musuqin qabalayadii intay tagaan ay xitaa nafqaybsi u sameeyaan oo standard waxaa jira WFP iyo annagu aan ku heshiino ruuxu maaragtay entitlement uu leeyahay uu qaadanayo. Kii markay dadka ka tira bataan iyagaa si fair ugu qaybinaya dadkaas si ay u wada gaadho cidla iyo cid aan lahaynba. Marka runtii dadkaas dadaal gaar ay sameeyeen iyagaas iyagii gobolka maamulka gobolka isla shaqeeyey, qaab fiican wanaagsan bay ugu shaqeeyeen, raashinka ugu qaabiyeen, biyodhaankii iyo gaabka jiray iyo waxyaabaha o dhan si fiican bay noola wadaageen markaan la shirinay. Marka in gamcaha la is wada qabsado oo la wada dadaalayay dadkeennii iyo innagaba dan bay inoo tahay jiritaankeenna.
Marka laba arrimood baan rabaa inaan xoogga saarno. Wax weeyaan, ilaa hadda lacagaha la ururiyey ee dowladdu, maxaa la dhahdaa, ama miisaaniyadaha laga soo jaray ama private sectorka iyo dowladahan deriska jaarka aan leenahay ee Ethiopia ay noogu deeqeen, marka la isu geeyo waxay dhan tahay lacag ilaa 780 milyan ah oo ayna ku jirin 50-kii milyan ee shalay Oromi, deegaanka Oromiya ay noogu deeqeen. Lacagaas markaa saddex activity baan xoogga saarnay wareeggan ugu horreeya. Kow, biyaha oo baahida koobaad ee, maxaa la dhahdaa, markastoo abaartu ay bilaamato innaga biyo la'aan bay ka bilaamataa. Cuntada dadka, calafka xoolaha. Marka cuntada dadka waxaa ku jira nafaqa darrida laftirkeeda in laga hortago ee carruurta iyo, maxaa la dhahdaa, kuwa qaybta, maxaa la dhahdaa, saarta xoogga. Marka activityadaas ugu muhiimsanaa. Qorshe, maxaa la dhahdaa, xukuumadda way diyaarisay ka jawaabidda abaaraha ah oo heer federal lala wadaagay, deeq bixiyaashana lala wadaagay.
Dhinaca kale waxaa iyana hadalkooda ka dhiibtay shacabka kasoo qayb galay madashani.
Hawshan aynu u fadhinaay tu aadama wax ka bedeli kara maaha, laakiin waa tuwa Allah wax ka bedeli karo. Sababteedana innagaa lahayn ilaa oon ku soo noqonno dariiqii saxda ahaa oo guriga haddana aan fadhina inteenna wada fadhinay aynu ka bilowno. Waxaa weeyaan waxaan sixi karnaa ma jiraan. Ninbaa gabiyo wuxuu uhi: doqontaa qufici aan aqoon meeshii laga qoomay ma qumani qudhaydu haddaan taa qallooc bidee. Qofka aadamihii inuu horta dembigiisa garto ayuu badbaado ku helaa. Horta inaynu Ilaahay u tooba keennaan rabaa oo aynu inteennan iska bilowno oo Ilaahay aynu toobadiisa la nimaadno.
CR mandatekeedu qorshahan maanta aan ka hadlayno ee ah in gurmad loo sameeyo dadkeenna. Waad wada garanaysaan dagaalada, conflictiga, isfahan waagu inta badan waxay ka dhacaan droughtska, caws la'aanta, roob la'aanta, land conflicts, waxyaalaha ay ka dhacaan waad garanaysaan. Marka annagoo halkaa ka duulahayna ayaan shirkan waxaan ku taageernay Hankaal inay soo qaban qaabiso oo bulshada rayidka isugu yeedho oo dowladda codkeedii la maqlo oo common agenda oo laga wada midaysan yahay meesha lagala wada tago ayaan isugu nimid.
Daraasadda arrimaha aan runta u baahannahay oo annaga civil society ahaan aan qaban karna waxaan u arkaa kolley daraasad ballaaran oo annaga dhulkeenna xataa waxaan u malaynaa dhowr nooca loo qaybiyaa dhulkeenna, arid, semi arid, waxyaabo noocaas camal eh, waa kala nooc nooc. Webiyaal ilaa shan webi aan leenahay. Shantan webi iyo xoolaha waa isku xiri laana, xoolihii iyo shanta webi waa isku xiri laana. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta wax baa naga khaldan asal ahaan, wax naga khaldamay baa jira oo softwarekeeni ay wax ka xumaadeen. Macnaha xilkasnimadii wixii la dhihi jiray oona u dhalinin oo beri hore aan lahaan jirnay aa meesha ka baxay. So bal annaga wax kale haddaan samayn wayna hadda dowladdana in la eeda ma qaba aniga. Dowladda xaggee ka timid? Annaga inaga dhex imaadee.
Marar badan waxaan dhahaa, war dadba dowladda wax ka sheegay soo ma dadka hadda xilka haya dhammaantood intay xilka qabanin see loo arkay bulshada dhexdeeda? Qof walba wuxuu ku leeyahay ama kuwa ugu fiican bay ahaayeen ama kuwa dhexe. Hadday saas tahay dee ayaga maaha dhibka markaas oo anigii adagaba anigii Fawziiba haddii nalgeysada un baan noqonayna. So something is wrong with us, laakiin mustaqbalka way isbedeli doontaa, ani mar jabeelayo.
Mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahaninta, culimada intaba, dadaal badan oo la sameeyey. Abaar horta Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qaadi kara, laakiin nagu inkastoon dadaalka leenahay, haddana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay khaasatan qurbo joogtu ay sideeda uga qayb qaateen oo wallaahi laysma casiya ay si wanaagsan uga qayb qaateen, ama qabiil uga qayb qaataan ama qarannimaha uga qayb qaataan, inay kaalintoodii si fiican ay uga soo dhalaaleen. Annaguna haddaan nahay dhalinyarada deegaanka ku howlan inay in uun bulshadooda ay iyagoonan qabiil iyo cid iyo cid midna u aaneynayn si guud ay uga shaqeeyaan arrimihii samafalka, inaan anaguna aanu garab u nahay cid walba oo nagala shaqeynaysa arrimaha volunteerismka, samafalka iyo abaarahaba.
Ugu dambeyntiina waxaa faahfaahin dheeri ah naga siisay Doctor Foosiye Cabdulqaadir.
Magacayga waxaa la yihahdaa Foosiye Cabdiqaadir. Waxaan ahay dadka intii soo qaban qaabisay madashan maanta. Madashanna waxaa lagu qaban qaabiyey magaca machadka Hankaal Institute for Peace and Policy Development. Waxaan maanta rabnay inaan diiradda saaro abaarihii. Gurmadyo fara badan oo kala duwan baa jira, sidii gurmadyada kuwa gudaha wadanka iyo kuwa dibadda ah loo midayn lahaa, si gurmadka doorka ay ka ciyaari karaan ururada rayidka ah aan dowladana usoo gaarsiin karno. Markaa dowladiina way noo timid, ururadii rayidka ahaa oo gaaraya dhowr iyo soddonna way joogeen maanta. In gurmadku wuu socdaa, abaaruhuna mudday hadda socdeen, cid walibana hawsha meel bay uga jirtaa, laakiin waxa wax laga gaaraa marka la mideeyo hawsha. Marka inayna noqonin inuu qof walba meel gooni ugu daalo ama urur waliba meel gooni ugu daalo, laakiin aan tayada isu keenno tabartu si ay u badato. Marka ulajeedadu taasay ahayd maanta.
Anisiis Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.